Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ciid mubaarak saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 28. Muuqaalka waxaanu kula wadaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo rabaa in la wadaago coinanka maanta laga sameynaya. Sidoo kale waxaan arki doonaa suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative marketka. Waxaan kaloo arki doonaa tokenska maantay lasoo sii deynayo oo siyaadinaya sabaraya coinan hore u jiray. Qodobka labaad waxaan arki doonaa BTC pricekeeda waa inuu joogaa levelkan, haddii kale khatar wuxuu yahay inuu crash galo. Marka levelkaas waa kee? Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxyaabaha lagu soo qoraya arki doonaa. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixintaan ku arki doonaa saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeban oo isfaafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilow marka xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato suuqa maanta waa dhacsan yahay, waa daatay. Laba coin ayaa ka dhex muuqda, coinka Rain iyo coinka XLM ama Stellar. BTC kale hadda waxay joogtaa 73,000 ayay hadda joogtaa. Waxay hoos u dhacday 3% ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale Bobcoin, coinkaasi oo coinka safka hore soo galaya, si aan caadi buu daatay, 19% buu coinkaas hoos u dhacay. Waa coinkii bedelay Ethereum. Ethereum iyadoo waxay hoos u dhacday 2000 bay hoos uga dhacday, 1982 joogta, waxay hoos u dhacday -4%. BNB 636 waxay hoos u dhacday isaguna -2.4%. XRP 1.28 waxay hoos u dhacday -3.2%. Solana 80 waxay hoos u dhacday -3 ayay hoos u dhacday. Tron 0.36 waxay hoos u dhacay -0.2%, -2%, -2%. Dogecoin 0.09 ayuu hoos ugu dhacay, -2.6 ayuu hoos ugu dhacay. Hyperliquid 57 waxay hoos u dhacday -5.2. Litecoin 10 ayuu joogta dollar, 0.2 ayay hoos u dhacday. Zcash 539 waxay hoos u dhacday -5 point -5% ayay hoos u dhacday. Marka se ka muuqata suuqa si fiican buu daatay 24 saac soo dhaafay. Haddaa eegto dhankaasi shucuurta waa 31, cabsi badan baa suuqa ka jirta sala ka muuqata. Sidoo kale haddaan firno suuqa, haddaan firno suuqa ETF-ka, crypto ETF-ka, ma outflow ba mase waa inflow? Ma lacag baa ka baxaysa mase lacag baa soo galaysa? Se ka muuqata 27da bisha May ETF ku net outflow buu ahaa, waxaa ka baxday $211 milyan baa ka baxday. Halka waxaa garan kartaa in stock marketka dhankaas iyo badeecadaha ku xiran cryptada in dadku ay ka qaadanayaan faa'iidada oo la iska gadayo. Arrintaas marka waxay saameynaysaa priceka coinanka, waa saameynaysaa, sababtoo ah badanaa marka spot dhankaas laga maalgashado ETF-ka waxay caawintaa ama taageero siisaa crypto priceka cryptada ayay caawintaa. Marka se ka muuqata hadda BTC ka 210 milyan way ay ka baxday, halka Ethereum ka baxday $2 milyan ay ka baxday. Marka arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa, waxay arrintan yareynaysaa soo kabashadii coinanku samayn lahaayeen ayay yareynaysaa. Sidoo kale haddaad fiirso dhankaas iyo suuqa derivative marketka, isaguna wuxuu muujinaya imise boos ayaa deymaha, booska deymaha dhaaqooda suu yahay suuqa deymaha, gaar ahaan boosaska lagu maalgashay, lacagii lagu maalgashay saacadii ugu dambeeyey, imisa boosas la xiray. Se ka muuqata total liquidation, inta exchange-nada boosas xireen lacagta ku fadhiyan waxay $928 milyan way. Longiga dadka u galay suuqa inay kor u raacaan ayaa ugu badan dadka boosaskooda la xiray, la xaraashay oo exchange xireen waa $865 milyan lacag ah ayaa la xiray. Shortsiga waxay dad yar bay ahaayeen, lacagtu waa yaraaday, $62 milyan bis ayaga boosaskaasi la xaraashay oo exchange-nadu xireen shortska. Fund rateka haddaa fiirsaan muxuu tilmaamayaa? Ma bullish buu tilmaamaya mise bearish suuqan? Sida ka muuqata wuxuu tilmaamayaa inuu yahay suuqani bearish inuu yahay tilmaamaya, oo 0.05 rate ka hooseeyo, four marad ka hooseeyo waa bearish. Waxaana u badan maanta khasaar ugu badan ku jira waxa waye dadka u galay coinanka inuu suuqa kor aadayo oo lacagaha deymaha u qaatay, kuwaas ayaa khasaaro ugu badan ku jira. Waxyaabaha suuqa maanta khasaaro hoos u riday, hoos u dhacaysa qaybka waxaa ka mid ah xaraashka exchange sameeyeen si automatic ah si aysan lacagtooda u lumin ilaa dadka iyaga lacagta deemiyey moogta exchange. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, saddex coin ayaa maanta dhaqaaq fiican sameynaya. Coin kale Stellar saad arkayna, XLM waxay samaysay +16 24 saac soo dhaafay. XLM marka maxaa dhaqaajinaya? XLM waxaa dhaqaajinaya company maamusha ilaa lacag trillion dollar ah la yidhaha DTCC ayaa heshiis la gashay. Waxay rabtaa inay hantida ku danamayso oo blockchain si ugu xiri lahayd ayay heshiis kula gashay. Stellar ayaa blockchain ku xiraysay companygaas, hantidaasna waa hanti trillion ah. Marka tani waxay muujinaysaa isbeddel inuu ku yimi ee la qabsiga real world assetka la qabsanayaan blockchainka.
Kan labaad waxa weeye Genesis Terminal. Isaguna wuxuu sameeyey 19% coinanka dhaqaaqaya. Waxaa isaga dhaqaaqiisa keenay wuxuu la soo saaray stable coin sharciyeysan ayuu soo saaray. Coinka saddexaad waxa Hedera. Hedera 15% ayuu sameeyey. Isagana waa maxay? Waxa aad u xoogan dareenka bulshada ayaa aad u xoogan. Tan marka tilmaamaysaa in uu helay inuu haysto buyers, dad gadanaya. Sidoo kale waxaa muuqata in uu xajisanayo dalabkiisa dadka shakhsiyaadka ay lacagta haysta. Arrintan marka waxay taageeraysaa oo leeyahay dhaqaaqiisa muddooyin asbuucyo badan ayay taageeraysaa arrintan. Marka saddexdaas coin ayaa waxay coinanka dhaqaaqa sameynaya maanta suuqa. Hagaag. Sidoo haddaan fiirno coinanka maanta supplygoodu siyaadaya oo pricekooda hoos u dhici karo, coinka la Zain ayaa ka mid ah. Zain maanta ayaa waxa supplygu siyaadi doona. Sidoo kale coinka la yihahdo Zefon ayaa ka mid ah coinanka supplygu siyaadi. Jupiter coinkaasa muhiim ah oo dad badan haystaan oo Solana based ah, isagana supplygiisu waa siyaadi doona. Waxay ku xiran hadba inta lasoo sii daayo tokens, marka hoos buu dhici karaa. Based ayaa isaguna ka mid ah coinanka dad badan haysta, isaguna supplygiisu waa siyaadaya. Bitcoin kale haddaan fiirsiyada marka hadda waxay joogtaa 42 ayay hoos uga dhacsantahay all time high. Weli bear market kuma dhawaa. Marka hadda hadday hoos u dhacdo, si socdo si socdo ilaa 50 hadday gaarto, Bitcoin bear market ayay geli kartaa. Kuwan waa coinanka all time high intuu jira. Ethereum iskale wuxuu jirtaa 60. Ethereum aad buu ugu dhowdahay 170. Hadduu gaaro coinka bear market ayuu galayaa. XRP 64 aad buu ugu dhowdahay, laakiin Solana almost way joogtaa zonehii bear market way joogtaa oo bearish ba ka muuqda Solana. Okay, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ah Bitcoin. Bitcoin pricekeeda waxaa leeyahay waa inuu joogaa 74,950 ama khatar wuxuu gelayaa inuu burbur ku yimaado. Marka zonehan muxuu muhiim u yahay? Zonehan horta waxa weeye waa zone support uu coinka sameeyey. Markuu kasoo laabtay dhaqaaqiisii coinka xoogaa kor u dhaqaaqay ayuu halkaas waxay noqotay zonehaasi. Waa May 23deedii. Support muhiim ayuu u yahay zonehaasi coinka. Saas darteed ayaa waxa leeyahay haddii zoneha hoos uga dhaco, haddaa fiirno chartiga, marka haddii zonehan hadda almost uu ka dhacay, zonehaas waa kee? Waa 74,000 halkaas bay ahayd. Waa bisha May 23 halkaas ka dhaqaaqay, support fiican ka helay coinka. Marka muxuu sameeyey hadda? Zonehii mar supportiga waa jabsaday hadda 74,000 almost wuxuu ku jiraa levelka Fibonacci levelka 38. Marka support muhiim ayuu ahaa zonehaasi coinka. Waa hadda si ka muuqata halkaas marbuu support ka sameeyey, hataa dhowr jeer buu support 74 ka sameeyey. Marka zone aad muhiim ugu ahaa, marka uu jabsaday hadda. Marka khatar muxuu ugu jiraa coinku? Mar hadduu soo kasoo dhaca levelka 38 hadduu kasoo dhacay, khatar wuxuu jiraa hadda. Support ku xiga kee weeye? Support ku xiga waxaa weeye hadda wuxuu jiraa 73,000. Support ku xiga waa kaa, waa 70,000. Hadduu supportigan ka dhaco marka support wuxuu noqon doonaa 68 halka levelkan. Halka mar hadduu hoos uga dhaco marka wuxuu gelayaa coinku demand zone buu gelayaa. 23 mar hadduu soo gaaro, 23 levelka hadduu soo gaaray supportiga, marka waxaa laga yaabaa inuu coinku gaaro 59 meelahaas inuu gaaraya. Hadduu hoos u socdo 59,000 meelaha inuu gaaro dhici karto, halkaas oo dad badan kasoo geli doonaan ayaa u badan tahay. Marka laba hab ayaa ka dhacaya ayaa leeyahay coinkan. Two scenario ka muuqata ee inuu soo sameeyo soo kabasho coinku, inuu sameeyo oo ka sameeyo 74 halkaas inuu ka sameeyo oo korkiisa aado halkaas hadda, laakiin almost hadda waxaa muuqata inuu hoos uga dhacay. Marka waxaa laga yaabaa resistance level inuu noqdo 76,000 ilaa 77,000 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta, 77,000 meelahaas ilaa toddobaatan iyo meelahaas inuu noqoto laga yaaba laga socosho coinka hadduu kor u socdo, hadduu soo kabasho sameeyo. Marka waxaa markaa dhici karta inuu coinku xaqiijiyo inuu gaaro kor 82,000 uu gaaray bisha hadda May meesha ugu sarreysa uu gaaray. Habkan marka wuxuu taageeraya coinka waxaa leeyahay marka scenario koowaad wey. Marka waxaa leeyahay 78, 76,000 ilaa 77,000, 78,000 buu gaari karaa ilaa 82,000 meelaha inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Habka labaad waa maxay? Coinku inuu hoos uga dhaco 74 kun hadda arkaynay. Waxaa laga yaabaa marka saa sheegaynaba 59,000 meelahaas coinku inuu hoos ugu dhaco ayaa dhici karta oo bear market uu galo hadda kadib. Maxaa la doonaya marka inaad isha ku haysaan? Waxaa la doonaya inaad isha ku haysaan 74,000 hadda almost uu ka dhacay supportigaas. Marka resistance ugu horreeya waa maxay coinka? Resistance ugu horreeya waa maxay? Waa 78. Halkaas marka ugu horreysa coinka laga soo celin doonaa. Marka meelaha isha waa inaad ku haysaan. Okay, marka sidoo kale marka waxaa leeyahay waa meesha laga socdo 78,000. Haddii marka uu halkaas oo kabasho ka sameeyo oo kor ku socdo uu jabsado waxyaaba, haddii halkaas marka kor u socdo 78,000 hadduu kor u socdo, waxaa laga coinku inuu kor u sii dhaaqo ilaa siddeetan iyo ilaa siddeetan. Halka hadduu marka dhaafo 78, waxaa laga yaabaa inuu gaaro coinku ilaa 82,000 meelaha inuu gaarayo oo levelkan ka gudbo 50 ah 50-ka oo 78,000 meelahaas inuu sii dhaafo ilaa gaaro 82,000 meelaha inuu gaaro dhici karto. Laakiin haddii saas arrintaas u dhicin, hadda arkaynaba, coinka waxaa laga yaabaa khatar wuxuu jiraa inuu hoos u dhaco ilaa 59,000 meelaha inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Marka leveladaas waa meesha ku haysan. Hagaag, inta haddaan ka gudbo marka Bitcoin, haddaan gudbo X, waxaa lagu soo qoraya maanta maxaa ugu muhiimsan haddaan soo qaadano? Horta waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Fed.
Baa soo qaata, waxaa leeyahay wuxuu hadda soo fasaxaya bangiga dhexe ilaa 6 bilyan oo dollar ayaa suuqa la soo gelin doonaa, dhaqaalaha lagu soo dari doonaa. Marka arrintaas waa arrin caawinaysa ee suuqa. Arrintaas waa muhiim. Marka haddii mar lacag ay soo gasho suuqa, arrintaas caawinaad qayb bay ka qaadanaysa coinka. Okay. Sidoo kale gabadhan la yidhaha Senator Cynthia Lummis aad bay cryptada u taageertaa, waa dadka riixaya senatarada, waa senatarad weeye gabadhan. Marka waxay sheegaysa, waxay leedahay billkan waxaa rabaa inuu dhaafo Congresska, waa Clarity Act, kabacdina uu tago madaxweynaha miiskiisa, waa inuu tagaa. Waa markay ka hadlaysay gabadhan, waa gabdhaha riixaya ee senatarada ah cryptada in sharci dhammaystiran loo sameeyo. Haddana almost dadka riixaya bay ka mid ahayd in Clarity Act uu kasoo gudbo guddiga senateka uuna yimaado hadda senate ka gudbo, haddana uu sugayo in la geeyo full senate ama sanadkoo dhammaystiran in la geeyo. Okay, waxyaabaha kale oo iyagu saameyn kara suuqa waxaa ka mid ah madaxweyne Trump uu ku hanjabay Oman in ay weerar duqeyn karo, duqeynayo ama uu burburinayo haddii ay isku daydo inay control ku samayso Strait Hormuz. Wuxuu leeyahay biyahaas oo biyaha caalami, faraha lama geli karo, ma garatay? Marka waa arrinta meesha hadda isku haystaan hadda Iran. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha guddoomiyaha bankiga dhexe Dave Fed, guddoomiyaha Fed Kevin Warsh, wuxuu leeyahay ilaa 100 bilyan oo dollar ayaa kaga jirtaa leeyahay, 100 milyan oo dollar waxay kaga jirtaa cryptada. Marka arrintan marka waxyaaba waxaa leeyahay maadaama lacag share ku leeyahay, conflict of interest inay dhacdo ayaa dhici karta, waa imaan karta oo suuqa cryptada si indho la'aan ah inuu ugu heeliyo ayaa dhici karta, si uu sharciyada ama xaggaas waxaa badan inuu fududeeyo ayaa dhici karta. Marka inahaasna saaxiib yaal warbixintii maanta suuqa ugu muhiimsanayd intaas ku joojinayaa. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Fadlan channelka subscribe-ka noo saara oo dad badan noo gaarsiiya oo soo share gareeya. Haddaa muuqaalka select saar, faallo hoos noogu reeb. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.